Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga. Channelka aad daawanaysan waa Adna Henna. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo chicken iyo bariis. Saa ujeediin, waa kanaa chickenkii, waa soo dhaqay, waa soo diyaariyey, dabkuu ii saaran yahay. Waxaan ku daraa heel iyo qarfo aan ku darayaa. Sidoo kale waxaan ku daraa cusbo yar aan ku darsaday. Waxaan ku daraa sidoo kale maraq digaag cad. Saa ujeedin, waa kanaa dabkii ii saarnaay oo iisoo badbaday chickenkii. Maasha Allah, maraq fiican oo yeeshtay. Haddana waxaan sameynaa, waan ka bixbixinaa chickenkaan ka bixinaa. Kadib maraqan waxaan rabaa bariiska inaan ku dalacdo. Asxaabta, ii soo dhawaado. Maanta waxay ka shidan tahay chicken iyo bariis. Karaa naqda kaamirada xoogaa. Waa kaay chickenkii aan ka bixbixinaa. Chickenkii markaan ka bixbixiyo, waxaan rabaa inaan sameeyo maraqii, inaan waxa ka sameysto aan ku dalaco bariiska. Rabaa inaan maraqa bariiska aan ku dalacdo. Saa ujeediin, chickenkii markaan ka bixbixiyo, chickenka waa dubaa, sida baroostada oo kale u dubaa, insha Allah. Fara kama qodna faanoola waay. Maanta hoosha aaday u badan tahay, marka ila daawada, ila socda idinkana, insha Allah. Chickenkii waa ka bixbixiyey. Haddana waxaan sameysanaa bariiskiyaan dalacanaa. Daawada, bariiskaan dalacanaa, basalaan ku shubanaa. Saliida hore iigu jiray, basalaan soo jarjartay aan ku daraa, bariisaan dalacanaa. Isoo dhawaada, isoo dhawaada asxaabta. Maanta fara kama qodna faanoola waay. Asxaabta, saa ujeedin, waa kanaa basashiyaa iigu jiro. Xoogaa basashiyaan rabaa inaan saliida kalaan kalo, saasna ma u gubaayo basasha. Qarfaan ku daray. Bariis heer saraa rabnaa inaan kasoo saarano, walaalahayga, daawasho wacan. Waxaan ku daray, saa ujeediin, heel. Waxaan ku daray xawaajaad oo isku jirjiro, oo xawaajaad badan ee la isku shiiday aan xoogaa ku darsaday. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan ku darsado xoogaa oo xawaaji dhuudhuub shiidan ah aan ku daraa. Waa kanaa, saa ujeediin, xawaaji dhuudhuub shiidan. Xawaajiga dhuudhuubka bariiska carafuu u yeelaa, maasha Allah. Bariis waxaa la yiri adi kuma maxaa la dhahay, intuusan adi aa cuni mu ahay, asaaba ku cunaayo maano. Alaab badan oo u baahan yahay iyo caraf caraf badan. Bariiska caraftoo ka kacaa. Marka xoogaa waxaa ku darsaday cusbo ah. Marka bariiska sembere waxa waaye caraf too ka kacaa. Haddana waxaa ku daraa qaando oo maraq digaaga cadka ah aan ku darsaday, qaando yar oo qaandada mida yar waaye, qaando weyn ma aha, asxaabta. Maraqiina waa kanaa, waa ii diyaar. Bariiskiina waa soo biyeynaa hadda. Waa kanaa bariiski waa soo biyeeyey. Maraqii maasha Allah oo noqday, saa ujeediin asxaabta, maraqa qurux, maasha Allah. Bariiskan kusoo daraa, macleesh, waxa waaye kaamirada hal qof leh waaye. Bariiskan kusoo shubay, ma idin tusi marka ku shubaayey, soo kaamirada Ani lee duubooyo, ani lee karinooyo. Saa ujeedin, waa kanaa bariiska waa soo biyeeyey. Markuu bariiskii ii bislaado, chickenkii aan hadda galaa alaabtiisa, baradhaan jarjaranaa, bataati aan dubanaa, insha Allah bariiska noo karo. Asxaabta, waa kanaa bataatigii aan dubanaa. Bariiska u baahanaa korka inaan ka saasaaro, bataati yaraan dubanaa. Asxaabta, waa kanaa bataatigii. Markaa kor oo shubo, waa dubaa, kadibna insha Allah waa idin tusaa. Waa kanaa bataatigii, waa gaduudina, gaduudaa rabaa inaa ka dhigto maanta. Qadada maanta waxa waaye fari kama qodna waaye, maasha Allah. Wax yaraa noo haray, bariiskiina waa noo karkaraa, chickenkii aan sameynaa, haddana chickenkii aan isku qasqasaa. Waa idin tusaasaan chickenka u dubi doono iyo alaabtii aan ku darsan doono, insha Allah. Bataatigii waa ii diyaar, waa ka bixinaa hadda dabka, waa ii dubmay. Waa ka wada dejinaa bataatiska. Asxaabta, inta waxaa iigu diyaarsan xoogaa yar oo bur ah, bur yar waxaan diyaarsanaa saa chickenka aa u sameyn lahay baroostada ahaay. Aa idin tusaa insha Allah. Bur yaraa ii diyaarsan, alaabtiisaan ku shubaa. Wax yar bur waaye, ma badna, xoogaa yar oo cusbaa ku daray, saa ujeediin. Sidoo kale waxaan ku daray xoogaa oo cusbada oo liimoonka ah oo diyaarsan aan ku darsaday, basbaas gaduud ah. Basbaaskan aad u kulul yahay, haddaa rabtaa ku buuxsan kartaa, haddaa rabtidna waxa waaye qiyaastaada ku shuban kartaa. Waa basbaas gaduud oo shiidan oo diyaarsan aan xoogaa ku daraa. Chickenka loogu talagalay. Sidoo kale waxaan ku daraa xawaajaadkii, xawaaji isku dardarsan waaye oo ay xawaajaad ah oo isku dardar ah aan ku daray. Sidoo kale xawaaji dhuudhuub waaye kan, xawaaji dhuudhuub shiidan waaye kan. Naadiyaan dhibooso, naadi yariise. Biyaan ku darsaday, biyaan ku qasanaa. Xoogaa biyo kalaa ku daraa, adeeg waaye xoogaa. Waa kanaa intoodiyaa ii diyaarsan, intoodii aan isku diyaariyey. Kadib chickenkii aan ku shushubaa. Halkaasaan u diyaariyo, chickenkii aan kor oogu daraa, insha Allah. Waa dubaa markaa, saana u diyaarinaa. Maasha Allah, waa diyaar asxaabta. Chickenkii aan ku riridaa, waa kanaa, maasha Allah, waa kaas. Saasaan yeelaa, xoogaha noo qasmo, baradho yaraan dubanaa. Kadib waxaan markaas si fiican u qaso, markaas waxaan sameynaa xoogaa baradhaa dubaa kadib.
Marka waa iskugu wada khasay, waa si fiican isku khasay. Waa kana saa ujeediin. Kadib xoogaa waa dhigaa inuu isku khasmo oo isdhexgalaa rabaa. Kadib lee duwanaa asxaabta, wax dhib ee ma aha. Waa kana saan iskugu qas insha Allah, waa isdhexgalaa maasha Allah, waa isku dheelitirmaa markaas lafaha dhan oo ka galaa, lafaha la iskale. Waxaa sameynaa burkaas saas u soo saaraa. Ma ujeediin asxaabta? Saanaa yeelinaya, burkaasaas usoo saaray. Kadib saliida insha Allah aasaas u gelinaya. Waa kaa saliidan diyaar. Hadda waxaan sameynaa bataatis yaraan dubanaa. Kadib alaabtii ii khasnaaya haddana duba insha Allah. Waa kana asxaabta, waxaan sameeyey waa soo gelgeliyey. Macleesh markaan sameynayay ma idiin tusin. Bariiskiina waa noo karsamay, waa kana. Dhinacna waxaan kasoo mariyey sacfaraan, dhinacna cadaan. Maasha Allah, waa karsan yahay, waa furfur aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabad xabada usoo baxayaa ku dheh qurux. Waa kay bariiskiina waa noo diyaar maasha Allah. Haddana asxaabta waxaan sameysanaynaa shidna qumbe aan bariiska cuneyno. Qumbahana waa kanaa, qumbihii aan ku daray khalaadada ku shiidaa. Inta waxaa igu diyaarsan tuun, basal iyo bisbaas. Waxaan ku daraa xoogaa yar oo biyo kuleel ah aa u baahanahay. Waa kana biyo kulul aan xoogaa ku shiidaa. Waa ujeedin asxaabta, biyo kuleel waaye. Waxaa kalaa ku daraa cusbo, xoogaa cusbo ah. Waa kaay intooda isku shiida asxaabta, insha Allah isku soo noqono. Maasha Allah asxaabta, waa kanaa qumbihii waa noo diyaar. Waa kanaa saanu noogu shiidmay maasha Allah. Haddana bariiskii aan soo diyaarinaa, saxanaan kusoo shubaa insha Allah. Asxaabta, waa kanaa bariiskeeni maanta saana noogu soo baxay. Intaa haysato Ilaahay ha u sii ziyaadiyo, intaan haysaninna Ilaahay insha Allah ha siiyo. Bariiskeeni maanta waa kanaa, quruxdaasuu kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Waanuu furfur caraf maasha Allah. Insha Allah asxaabta dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socotiin oo maasha Allah commentiga quruxda badan aa iisoo qortiin. Waa walaashiin Adna Hena. Insha Allah subscribe dheh channelka haddaa ku cusub tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.